Nimankii SNM-ta argagixisada ahayd oo Gooja Cadde buurtii loogu tegay, waxaa arkaysaa dadkii iyo warkii iyo wax walba oo laga soo tabinayo buurtii oo haatan la fuulayo, dadkii oo kasoo tabinayo sheegaya in buurtaasi haatan ay ka mid tahay deegaanada SSC ay ka taliyaan. Hadartaan waqtigan la joogo waxaa u moodaa in markani ay SSC ay ku socoto xawli. Mararka qaarkood waxaa u malaysaa in ay qolooyinkii cabaadweynka ah waxay bilaabeen inay yirahdaan dadkani majinbaa ma seexdaan miya, cabaad bay ku jiraan. Dadkii godkii hadda way kasoo bixi lahaayeen, awal godkii kasoo bixi jira waxbay ku turi jireen. Waxaa arkaysaa waa kana askartii, qof ay cod wax ku turi karaan ma jiro. Askarigii korkuu fuulaya, carsoo turballe, waa la hanjabaya, wax ay qaban karaan malahan. Meesha waa laga qabsaday, way iska hadlayaan. Dad deegaankiisa intay yimaadeen ba waxay doonayaan inay ku noolaadaan, aamineen ba waxay iska dhigeen Maraykano. Waxay ku leeyihiin meesha annagaa degayno oo holhool baa ku yaalay, waxa aqliga aan galaynin bay meesha la yimaadeen. Dad xaafadooda calooshooday bay ku jiraan, bal afarta geesaa laga jiraa, markaas inay ku noolaadaan. War waa dad famil baan soo dejinaynaa kulaa, familka xaguu ku noolaan karaa? Dadkii SSC oo deegaanka kaga badnaa baa ku noolaa walaasxaalood, hubkii yaraa ka qaxay, ama dad ayaga ay keensadeen oo habar xuro cadaadweyn ah oo sida oga cabaaday, xabad baa nagu socota ku hayo, miyaa joogi kara meel xabad ka socota? Marka ugu hore familka ku noolaan kara waa kuwee? Waa iska hadlaya dadka, holhool ba anagaa iska laho joogi doonaa iyo dad deegaanada waa deegaameynan doonaa ayay ku leeyihin. War xaggee deegaan, maxay deegaameynan karaan? Iyo dadkan iyo how naftooda hadday badbaadiyaan nasiib bay leeyihiin. Haddana waxaa u malaysa in meeshiiba laga qaxiyey oo hadba tartiib tartiib bay u qaxayaa, hadba xoogaa baa ka baxayso, marba jifaa baxayso, marba jifaa baxayso, mar Sacad Yoonis baa baxaa lagu leeyahay, mar habar Jinni baa baxdaa lagu leeyahay, mar habar Cabdullah baxdaa lagu leeyahay, mar habar Kaniisad baa baxdaa lagu leeyahay, wax marba habar baa baxdaa lagu leeyahay. Habrihii baa anaga na wareeriyey. Waa tanaa habrihii harti bay marka ku wareeraan. Waxay ku leeyihiin meel Cali Salaamaan baa halkaa kasoo socda, Faysal Cali ku lahaa. Mar waxay ku leeyihiin Dishiish baa soo socda, mar waxay ku leeyihiin war dadku waa harti, waa hal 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 wey, hal hartiland baa la yirahdaa dadkiina, dad waa la baatiyeyna. Buurtii Gooja Cadena waa kaas, waa la iskugu tegey. Daawada buurtii Gooja Cadde annagaa haysano SSC gool. Nimankii SNM-ta argagixisada ahayd oo Gooja Cadde buurtii loogu tegay, waxaa arkaysaa dadkii iyo warkii iyo wax walba oo laga soo tabinayo buurtii oo haatan la fuulayo, dadkii oo kasoo tabinayo sheegaya in buurtaasi haatan ay ka mid tahay deegaanada SSC ay ka taliyaan. Hadartaan waqtigan la joogo waxaa u moodaa in markani ay SSC ay ku socoto xawli. Mararka qaarkood waxaa u malaysaa in ay qolooyinkii cabaadweynka ah waxay bilaabeen inay yirahdaan dadkani majinbaa ma seexdaan miya, cabaad bay ku jiraan. Dadkii godkii hadda way kasoo bixi lahaayeen, awal godkii kasoo bixi jira waxbay ku turi jireen. Waxaa arkaysaa waa kana askartii, qof ay cod wax ku turi karaan ma jiro. Askarigii korkuu fuulaya, carsoo turballe, waa la hanjabaya, wax ay qaban karaan malahan. Meesha waa laga qabsaday, way iska hadlayaan. Dad deegaankiisa intay yimaadeen ba waxay doonayaan inay ku noolaadaan, aamineen ba waxay iska dhigeen Maraykano. Waxay ku leeyihiin meesha annagaa degayno oo holhool baa ku yaalay, waxa aqliga aan galaynin bay meesha la yimaadeen. Dad xaafadooda calooshooday bay ku jiraan, bal afarta geesaa laga jiraa, markaas inay ku noolaadaan. War waa dad famil baan soo dejinaynaa kulaa, familka xaguu ku noolaan karaa? Dadkii SSC oo deegaanka kaga badnaa baa ku noolaa walaasxaalood, hubkii yaraa ka qaxay, ama dad ayaga ay keensadeen oo habar xuro cadaadweyn ah oo sida oga cabaaday.